Xerada Ifo Labo oo la furay bishii lixaad ee sanadkan ayaa ilaa iyo hadda la dejiyey 380-kii qoys ee u horreeyey. Dadka la dejiyey xerada Ifo Labo ayaa horaan deganaa meelo ka baxsan xeryaha qaxootiga oy si iskooda u degeen. Dadkan ayaa xusay intii ay deganaayeen meelaha hadda laga soo raray inay la kulmeen dhibaato dhanka nolosha ah. Sida ay sheegeen, ma aysan haysanin biyo, hoy iyo cunno ku filan. Haddase waxay ku faraxsan yihiin in la dejiyey xero ay ka heli doonaan dhammaanba tasiilaadka nolosha ee ay u baahan yihiin.
Magacayga waxaa waaye Ifraax Maxamed Cabdi. Waxaana laga soo raray baahanaha meesha iska degta ah, waxaana loo soo raray Ifo 2, waxaana la siiyey afar bac, sagaal busto iyo dhowr xaboo dariimo oo hal fidqe ah. Weli waxbaa naga sii dhiman, saddex jirgaan, laba nal oo aad aan ugu baahneen. Maasha Allah, dareenkeena haddaan ka hadlanan, aad aan ugu faraxsannahay meeshan raritaanka naloo soo raray.
Horta nolosha Ilaah baa haya, rasaq Ilaah baa ballan qaaday, laakiin tii xagga inta wanaagsan, inkasta oo weli sida aan rabnay aan helin, Ilaahay agtiisa laga helaa. Waxaan
Magacayga waa Cabdiwaahid Maxamed Haydar waaye. Goobta inta laiga keenay 6 beri inaan inta joogo aan malaynaa dadka u horeeyey oo Ifo 2 waaye. Biyahan kulley waa arkaysan oo tubada tan oo hadda agteeda aan taagana waaye. Marka dareenkeena waa fiican yahay. Waxa aan halay aagaga oo laba ah iyo bac iyo katiifadooyin iyo shandarwo, intaasaa nala siiyey. Dhulna aday dhul oo waxaa la i siiyey oo laba boos oo aan ku dhisto oo guryaal ah ayaa la i siiyey.
Marka maxaa farqi ahoo isbeddela nolosha meeshii laydinka keenayo inta?
Oo meesha hadda laiga keenay oo Ifo 2 ah, nolosha intaa aad oo aad ugu fiican. Waxay ku fiican tahay biyahan yaa iigu fiican. Biyaha hagga waxaa waaye markii aan ilmahan shaqaan u jiro, markii habeenkaan imaado ee aaba biyo ma yaalaan waaye oo sidaa mal waaye. Maanta bida waa naga soo fiijiyey, saan waaye, biyo la'aan waaye. Markaad inta aadi biyaha aniga hadda torobi waaye.
Dadkan oo sheegay inay ka raysan doonaan meelihii ay ka soo guureen ayaa xusay inay weli cidhiidhi kaga jiraan dhanka musqulaha, waxayna hay'adaha samafalka ku howlan dejintooda ay ka codsadeen inay helaan musqulo ku filan iyo adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka oo sida ay sheegeen aan weli la dhaqangelinin.
Dhanka masqulaha ayagana oo 50-kii qoys oo la keenay saddex masqulo ayaa la siiyey. Masqulahana waxaa waaye sameys iyo wax baa rabaan oo macnaha oo cudur iyo waxaas baa jiro. Waxaan rabnaa nin walba gurigiisa inaa masquul loogu qodo.
Inaan abna aan helo horta muhiimadda abnaga waayo, waa in abna la hela horta. Awadi maalin waxba maaha, ma ogtahay intaanoo dad ay joogo maalin nin oo ilaa agtiisa waxaan ku filaynaaye. Hay'adda waxaan ku codsanaynaa nolol fiican inaad na siiso, shaqana na siiso, kii yar iyo kii weyn dhexdoodaba. Wax hadda shaqa aan hayna ma leh.
Ifraax Maxamed Cabdi oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee la dejiyey xerada Ifo Labo ayaa dhankeeda tilmaantay inay ka raysatay noloshii ay ku noolayd markii ay joogtay Soomaaliya, waxayna xustay in Soomaaliya uusan ka jirin amni laysku hallayn karo.
Soomaaliya burburkeedaa batay, siiba Muqdisho burburkeedaa aad u batay. Soomaalina inta badanba waa aragtay nabadeeda aaday u yartahay. Wadamada kaleeto dowlad dhisan, shicib israacsan, madaxdii iyo shicibkooda waa israacsan yahay. Inta waxaa 12 dowladood oo midba gooni rabo inuu u taliyo aana soo ceyrisa annaga.
Marka si guud Soomaaliya iyo nolosha xeryaha Dhadhaab keebaad isleedahay way wanaagsan tahay?
Soomaaliya meel burbursanoo oon sal iyo raad aan lahayn waaye. Dowladda waa la iska dooranayaa, waa magacuyaal. Meeshaana waa meel dowladeysanoo shicibkii kii tabar yar iyo kii tabar leh iyo kii aan tabar lahaynba sidii waa la kaakaamayaa.
Marka ma isleedahay waad ka raysatay Soomaaliya?
Waan ka raystay si aad u fiican weliba, sababtoo saliidda cid Soomaaliya kugu saaciideynaysa saliidda ma arkaysid. Raashinka aad keer ka soo qaadanaysa Soomaaliya kuma helaysid. Waxaaba laga yaabaa ka haysta in lagaa dhaco.
Guddoomiye ku-xigeenka guud ee xerada Ifo, Cabdulaahi Cismaan Xaaji, ayaa qiray in dadka la dejiyey xerada Ifo Labo ay ka raysteen noloshii hore ay dulsaarta ku ahaayeen xeryaha kale.
Dadka qaxootiga way u dhaantaa meeshii hore, waxayna geli doonaan nolol ka bedelantii hore.
Aadoo weyn way u dhaantaa. Annagay horay u sii deganaynbuu oomanuhuna saameeyey. Waqti xaadirkan kaamka la dejiyey iyaga kaasaa annaga biyaha nagu dhaama.
Xagga hawada kaasaa nagu dhaama, sababtoo ah dadku aad bay isu dul saarsaaran yihiin, nin walbana musquul baa u dhisan. Hawada markii xagga wasakhda hawada la fiiriya, iyagaa saxada nagu dhaama meesha la geeyey. Biyahana iyagaaba naga biyo badan, waayo annagu population aad u fara badan baa nahay, biyuhuna nama deeqaan, naguma filla biyuhu. Kaamka annaga oomanaa ka jira, laakiin kaamka hadda iyagu la dejiyey ceelal horay u qodnaa oo wax biyo ka cahbaya aan lahayn yaa ku yaala. Ceelashaa mid walba solar buu leeyahay, qoraxdaasuu biyaha ku soo saarayaa, habeenkiina matooradaa loo kiciyaa. Marka annagii sii deganayn biyaha iyagaa nagu dhaama, annaguna waxaanu ku dhaannaa dee dad 33 sano deganaa oo isku tashaday oo dadka qaar dhaqaala abuur Ilaahay u suurtageliyey baa noo sidaa annagaa ku dhaana, laakiin hadday xagga hawada iyo xagga biyaha ay noqoto, iyagaa nagu dhaama.
Xeradan Ifo Labo ee dib loo furay ayaa la xidhay horraantii sanadkii 2018-ka, waxaana dadkii deganaa xilligaas intooda badani ay dib ugu laabteen dalka Soomaaliya, halka qaar kalena ay ku kala biireen xeryaha kale. Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.